Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan tactical analysis ku sameyno kulankii Liverpool iyo Bournemouth oo 3-0 kusoo dhamaanayay. Haddaba kulankaasi waxyaabaha laga diiwaan geliyay waxaa kamid ahaa long passyadii uu sameeyey ninka ahaa Konate iyo sidoo kale kooxda Bournemouth oo aad ogtihiin in pressing xooggan, raacisho xooggan ayna saareen qaabka aanu u khiyaarnay. Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, muuqaalka like saaro, sidoo kalena channelka haddaad ku cusub tahay subscribe dhaho. Okay, haddii aynu ku bilaawno, sidaa ogtihiin Liverpool waxay kusoo gashay 4-2-3-1 sida halkan ka aragtaan. Bournemouth isla sidaas oo kale ayay iyadana kusoo gashay, 4-2-3-1 ayay kusoo gashay. Bournemouth first 10 minute ciyaarta markay bilaabatay, waxaad ogtihiin in uu ahaa raacashadoodu raacasho kulul ay ahayd, xitaa daafacyadeenu loo diiday in ay balooniyada soo dhisaan. Siday noo wadeenna ugu dambeyn waad ogtihiinoo gool ayay naga keeneen, gooshaasna offside ayaa laga dhahay. Waa tahay, maxaa dhacay daqiiqadooyin kadib? Liverpool raggan waa ay ku fahantay qaabka ay wax u raacanayso, waxa ayna dareemeen in raggan ay diidan yihiin in balooniyada ay soo dhisaan daafaciina iyo sidoo kale ninkii ahaa Kelleher, goalkeeperkeeni, ood ogtihiin dee marmarka qaar in uu baaska xitaa uu qalday sababo la xiriira cadaadiska xoogganaa ee ka imaanayay kooxda Bournemouth. Okay, gooshayni ugu horreysay waxaa ogtihiin Luis Diaz inuu dhaliyay. Inta aan la dhalin ka hor, ninka Konate ahaa markuu balooniga soo qaadayo, bal sawirkaan ila eega, sawirkaan si fiican u eega. Intuu balooniga soo qaadin ka hor, weerarkeenu waxa ay la joogaan daafacyada Bournemouth. Bournemouthna weerarkeedii iyo dhexdeedii waxa ay ku maqan yihiin daafacyadeena dhanka kubadda soo dhisayay. Dhexdii waa eber, hal Szoboszlai dhex taagan dhexdan, bal fiiri. Okay, sida ay tahay Luis Diaz iyo weerarkeenii iyo daafacyadii Bournemouth ay siman yihiin. Ninka Konate ahaa waxa u furnaa optiono badan oo balooniga inuu baasto, inuu two passyo bixiyo, oo maadaama dhexda ay raggan eber ka ahayd, ninkii ahaa Szoboszlai ama ninkii ahaa Salah oo kale inuu dhigto, laakiin waxaa ma sameeyay. Long pass cajiib ah ayuu sameeyey, long pass hee oo dee best assist ah ayuu dhiibtay. Waa uu soo dawamariyey maadaama aan annaga kaga badan nahay weerar ahaan daafacyada Bournemouth, weerarkeena ayaa kaga badnaa gooshooda. Hadda bal fiiri, afartan afartan way la joogaan, laakiin shan ayaa ahayn annaga, halka Bournemouth afar bis ay ahaayeen. Calaa kulli xaal, long pass oo ay dabcan falanqeeyaasha ay ka qayliyeen ayuu soo dhigay ninkii ahaa Konate. Konate markuu soo dhigay, ninkii Luis Diaz ahaa waxaa la dhahay isma waalin, xabad fiican uu saartay, si qurux badan oo balooniga u jiitay, gool qurux badanna ayuu dabcan u dhaliyey. Taas waxay caddaynaysaa in Liverpool ay shaxda u bedeshay kooxda Bournemouth ahayd oo ah in long pass ay dheesho. Dabamarin waa soo ordaymo, waad cadaadisa keenaysaa, waa lagu dabamarinaa, macnaa dhexdaada ayaa kusoo ilowday, daafacyadaada afar qof waaye, shan qof oo Liverpool kamid ah ayaa la joogto. Marka waaba shaxda dhan waa loo bedelay, inaan kubad soo dhisno dhanaa iska dayna, ma fahanteen? Okay, haddii aynu imaano gooshiinii labaad, u fiirso gooshiinii labaad, ninkii ahaa Konate baas rag u dhow baasaska siin karay, laakiin Saalax uu ka doortay inuu siiyo, sida hadda sawirkan ka aragtaan. Kadib Saalaxna isla markiina wuxuu siiyey ninkii ahaa Arnold. Arnold waa ogtihiin dee, waa uu ku fiican yahay baloonigii la soo jiito, waa uu soo jiitay, waa uu soo jiitay. Okay, intaanan goosha la dhalay oo goosha ay dhasan dhalan, bal fiiri halkan, Bournemouth afarteeda difaac meeshay joogaan, laakiin annaga lix ayaan ku nahay, waana kaga badan nahay. Marka fursado badan cidduu rabtuu siini karay, nin walba gool ayuu ka dhalin karay Bournemouth xilligaas. Wuxuu siini karay Saalax, wash waa dhalin karay, Luis Diaz chance heli karay, maxaan ka wadaa ninkii ahaa Nunez, Luis Diaz, Szoboszlai, kulli waa joogeen. Kubadda yaa noo hayay? Ninka ahaa Arnold. Szoboszlai wax siinaya camal aa iska dhigi. Szoboszlai kubadda waa ka kor booday sida aad arkaysaan. Luis Diaz ayuu siiyey, Luis Diaz space weyn iska haystay, balooni waa taraaraxsada, waa ka dhaliyay. Taas waxay caddaynaysaa still in daf miriq aan dheelaynin, macnaha long pass yar iyo long pass dheerba labadaba waa dheelaynin macnaha. Okay, dardar ayayna gooshaasi ku dhalatay. Markaan gooshii hore ee xabadka u saartay ninkii ahaa Luis Diaz uu dhaliyey, 56 second kadib gooshii labaad ayaan dhalinay, taasoo ah in raggaan aan bashaxda u bedelanay balooni lasoo dhisayo iyo qurqurux badan iyo dhagdhag iyo sheekadaas aa soo afjarnay, ma fahanteen? Okay, goosheenii labaad sida aad aragteen ama aad daawateen.
Isla markiiba iyadana waxay ahayd wax ka yar afar baas ayay ahayd, hata saddex baas ka dheh, sababtoo ah balooniga ninkii Konate ahaa soo dhiibay, Saalax iyo waxaasa loo soo dabamariyey. Kadib ninkii ahaa waxaa loo sii dhiibay Nunes. Nunes gool cajiib ah ayuu kaga turtay. Marka halkaas waxaa ka cad in horta Bournemouth shaxdii aan kusoo galnay ay ahayd in balooniyada aan soo dhisno oo raggan aan kusoo qaxno meesha laga saaray, laakiin aan la dheelnay in ama shaxda dhan u bedelanay. Ninkii ahaa Gravenberch iyo ninkii ahaa Mac Allister daafacyada ka agdhow yihiin. Dhexda cycle-ka always waxaa joogay ninka ahaa Szoboszlai. Shanteena afarteena weerar aan dhehe waxa ay joogeen goosha Bournemouth ayay joogeen, kama aysan soo agdhaqaaqayn, xitaa ma aysan soo laabanaynin badanaa. Calaa kulli xaal, horta Bournemouth shaxdeedii ahayd in marka hore ay kusoo gashay 4-2-3-1 ayada ay kusoo gashay been bay ahayd, oo waxay ku tashteenba toddoba ama aan idhahda afar, saddexda hore ilaa afar ayaga kamid ah in ay culays xoogan ay saaraan daafaceena, laakiin dhexdeeday yay oga soo tageen, dhexdoodii hee yay oga soo tageen, dhexdoodii ayaa dabcan laiska soo dhex marayo. Ninka Arnold ahaa waad aragteen, dee uu iskaga soo dhex jiitay, cid raacanaysa male, cidlo la orod ayaa ka dhacday. Marka horta saas waaye, daawadayaal. Taasna waxay caddaynaysaa Liverpool in ay tacticskii isla markiiba inside the ground, garoonka ay ku jiraan ay bedeleen. Macalin Arne Slot waa ogtihiin, macallimiinta experience leh mar walba tacticadooda way isbedeshaa. Klopp oo kale isaga xataa marmar qaar way isbedeleysay. Ninka Pepe oo kale ayaa loogu bartay, ninka ahaa Arteta oo kale waa loogu bartay in ay looga bartay aan dhehe in ay sidaas oo kale garoonka ay tacticadii isku bedbedesho, ama mar ay difaacdaan ama mar ay soo dhisaan, haddii ay long ball ay ku dayaan, macnaha dhinac walba lagaaga daa. Taasna waxay caddaynaysaa in Arne Slot uu ka mid yahay macallimiinta inta badan topka ku ah in inside the ground aan yiraahday ay ku bedbedelaan tacticskiisa, nooc walibana ay u dheeli karaan. Marka Slot laakiin weli waxaa la rabaa in uu keeno qaabkii uu uga takhalusi lahaa kooxaha dheela low block iyo mid block. Kooxahaas waa ogtihiin dhulkooda aad ay u ilaashadaan. Waxaa laga rabaa marka ninkan Slot ah in kooxdaas uu ka badin karo, sidoo kale dhulkiisa uu ilaashan karo. Marka taas waxay caddaynaysaa Arne Slot in dabcan Liverpool si qurux badan ku wado. Kulamadiisii Premier League uu dheelay hal kulan kamid ah ayaa laga badiyey, laakiin hadda weli si qurux badan ayuu ku socdaa. Champions League-na waa soo badiyey. Marka Arne Slot kulamada soo socda iyo seasonkan dhan halka uu gaaro waynu arki doonaa. Daawadayaal, intaas ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.